Oranaysaa meeshii Laascaanood waan arkay, maxaase i caawa? Bal ku soco.
Waxaa weyn horta waan soo yaabay kowdhi.
Kow, waa nin reerku nugula.
Reer yaro reer inaan reer yaro waxaa jira reer Taleexo Nuur Axmed la yidhaahdo, ilaa waxay la yidhahdo 25 gaari oo tininkaa kowdhi.
Waan gartay. Horta baabuurtan maanta la qabsaday majaac Siyaad baa leh.
Ii kaad inaan reerkaas waa reer faloog baa la yidhahdo, sidoo fiidiyoo bay isaga duubaan.
Waan garta.
Meel ay ka dagaalamaan lama arko. Ma garan.
Haye.
Iyaga waxaa isku mid ah qolo la yidhahdo Baha iyo Biciid Moj, waxa la yidhahdo meelaha marba dhinac u yaaco, maaragtay, baabuur barxaya la wataa, waa kuwaasoo kale.
Haye.
Meel ay ka dagaalamaan lama arko.
Tumbaraac Tumbaraac meedhan baa tahay.
Waa baabuurtii Biciid oo kale nagu noqdeen nimankii jaacsiga. Nimankii reer falog baa maanta waalay.
Kow.
Intay dhahan waa idiin soo gurmanaynaa, dhinac iyaga laga fiiyey baaba dhowr shilin kaga timidba.
Waan garta.
Marka faloog dambe adduunka isku aaminina, ama Nuur Axmed ha noqdo ama Biciid ha noqde, dadkaan inay marba dhinac u orordaan ma yaa bari kalena telefoon soo gale.
Waan garta. Marka maxay la wada barooranayaan caawa? Ile baroortii baa ka dhamaatay. Eg, wuu istuuraya markuu qof iyaga oo wax soo qora arko, wuu istuuraa moogta. Ku soco, ku soco ee Jafaalo.
Qaar baa shucaca ku yar furanay waxba markuu waa runtaa waad u fiirsatay. Aan ku yar socdee, horta qaabkan ay u socdaan iyo waxa dhegta loogu sheegay, dee horta meesha caqli ma yaallo. Dad caqlila oo yacni xisaabtamaya oo yacni hawshoodu system iyo nidaam ay nidaamsan tahay oo ujeeddo leh oo kajeeddo leh maaha.
Waan garta.
Yani waa dad la qaldi karayo oo wixii doono loo sheegi karayo oo yani waxaan dhacayn. Ilaahay baan ku dhaartee, qaabkay u socdaan marka xataa si cadaalada u hadlo, neutral speech aan isticmaalo, xitaa qaabkay u socdaan wax suurtagelaya oo yani iyo waxa dhigta loogu sheegay wax dhici karaba maaha, suurtagalba maahaba, yani wax suuroobayaba maaha. Xisaabta qaldan iyo goboladan loo sheegay iyo qaabkan iyo waan ina caawinaynaa iyo waxaan yani ma jiro. Hadhowna yani jaanisku sidan ma ahaanayo. Yani waxaa jirta iminka dhinaca Somaliland waxa la yidhahda naasnuujin, sasabid, ukaadiya ayaa jirta, laakiin ma jaanisku mar walba ma taagnaanayo. Waxay noqonaysaa yani way ku qaraadhaanaysaa arrimaha iyo systemka ay u socdaanna. Dagaalkani ma aha dee dagaal ay ka bixi karaan oo yacni ay hawshiisa gali karaan ma. Xitaa haddii sidii kii waagii daaroodisamka hadduu xitaa noqdo, way ku adag tahay xaaladdu, aad bay ugu adag tahay, waynu ku qadhaadhahay. Marka waxaan u arkaa un yani waa iyo sida Soomaalida dadka caqliga badan u arkaan, yani dad yani bilaa qorsho oo yani dee aan xoolaha waxba dhamin, wallahi alcadiim, because of yani maalin walba dagaal yaroo ku dhafoo ka dhaqaaq oo gooriile ah oo aan yani shaqaynayn oo aan meel gaadhayn oo weliba loo kaadinayo oo weliba dadkii isqabanayaan. Haddii si dagaal si toosa loogu qaado weli Somaliland deegaanada imika ama daaruha hataa ma cid kale dagaal toosoo loola galay ma jirto oo caadi oo ballaadhan.
Ma jirto. Ma jirto.
Oo socda. Ha, weli toosa, laakiin waxay xaaladdu adkaanaysaa oo kabtaydii meelay noqonaysaa marka dagaal caadiya lagu qaado, because of dee dulqaadku dadkuna waa bini aadan, yacni in badan baa loo dulqaadanayaa, yacni abtinimo, Soomaalinimo, Somalilandnimo. Wuxuu hadduu dee waxaa la yidhi weelmugii ma dhaafo, wuxuu hadduu yacni xadka dhaafo dulqaadkaa dhammaanaya.
Waxaa lugta jeeniga hadday dhaafto way jabtaa.
Way jabtaa, ha, lufta sax, absolutely good example. Lufta hadday jeenfta way jabtaa. Maalin walba jaanisku sidan ma ahaanayo yani oo ma taagnaanayo, oo hadday ka faa'iidaysan waayaan oo ay nabadda qaadan waayaan oo arrintan ay qaadan waayaan, hadhow way ku adkaanaysaa oo waxa suurtagal noqonaysa yani
Nabad ma rabaan, nabad ma rabaan. Waa nimankan jeer la gaagaabiyo, nabad ma rabaan. Midda kale de Xasan Sheikh baa waalaya.
Dee ma xisaab qaldan bay ku socdaan ba. Absolutely.
Ilaa maanta waa ku dhegeysanayay.
Balukaadi dee iminka waad soo gashay.
Inankaasaa dhamaystay, in badan buu ku jiray in adeere.
Marka xalay waxaan kuu sheegaya yani xisaabtan qaldan iyo dagaalkan waxaan dhegta loogu sheegay wax marnaba suurtagal maaha. Iyagu caqli kuma socdaan oo dad siyaasiyiin dee Cali Khaliif Galaydh ba ninkaasaa jiray oo nin rugcadaya, Ilaahay ha u naxariistee. Cid kale oo maanta siyaasi oo dee hogaamin karta oo strategical oo dadkan wax u sheegi kartaana ma jirto. Ummadduna haddii dadka caqliga leh.
Asxaabul caqligii ay ka dhammaadaan way jabaan. Ummaddan dad caqli leh oo dad intellectual lahayn oon dad caqli badan lahayn oo odayaal aan lahayn way jabaan. Qaabkay wax u socdaanna iminka waxa weeyaan yacni ummad yacni taladii ka habaabsan tahay, inay taladii ka luntahayna waa kaleerin. Waxaan ismana qabanayaan. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegtayna wax deegaanada ka suurtagelaya marnaba maaha. Yacni majority waa lagaga badan yahay xataa marka xitaa la eego. Haddii yacni maanta ay Sool iyo Sanaag ay majority ka yihiin, dee cidiba kuma wada hadasheen. Majoritygiina dee waa la garanayaa cidda ah. Arrintan yacni iyaga waxa beri horena waan ka hadlay arrinta, anagoo si daacada u dhexdhexaada u hadlayna, yacni dadka qabiilkan ama hartigan juqraafiga caylay, yacni juqraafiga ayaa yacni ka dhigay inay yacni maxay ahaydaan go'doon ka noqdaan. Marka suurtagal maaha, yacni kama suurtagalay, kama marnaba kama suurtagalayso.
Juqraafiga Langaab ka dhigay dee.
De haa, marnaba kama suurtagalayso juquraafi ahaan inay maamul noqdaan ama ay system noqdaan ama ay laba tuulo noqdaan. Yacni systemka meeshay ku jiraanba dhinac dhexday ku jiraan, waana lagaga badan yahay, majoritygiina waa lagaga badan yahay. Marka dee juqraafiga u diiday. Marka Xasan Sheekh dee uu qalday xisaabta inay xitaa ilan dadku waa inay fadhiistaan oo xisaab ku socdaan oo yidhaahdaan maxay ahaydaan war dee halkaa maxaa ka suurtagalaya, dhinaca maxaa ka suurtagalaya, dhinaca maxaa ka suurtagalaya, afarta jihaba inay eegaan bay ahayd. Yacni oy ku soo noqdaan. Somaliland bay waxna leeyihiin yacni in oo dee kaleera taasaa inay ku qasban yihiin oo caadi.
Arrintiisa wallaahi Inankaas wuxuu waxay ku faraxsan yihiin Somaliland baanu la dagaalamaynaa, intaasaa iyaga yani hero la ah.
Dee yaa Somaliland lamay dagaalamin ba Ilahay barto jecele, yaa la dagaalama? Cid la dagaalantay ma jirtee.
Cidba lama dagaalamin.
Wallahi inaanan awal iyo aakhir baysta baysta baan la socono, cid la dagaalantay oo dagaal ku qaaday midna ma jiro. Waana dad Somaliland oo de waa la eegayay, laakiin dad badan baa ku hoos dhuumanayay oo waa la ogaa dagaalka dagaal siyaasadeed oo ballaaran buu ahaa.
Aniga nimankan hala dareeriyo, si toosa ha loola dagaal galo.
Dhalinyaro badan baa lagu haysanayay, dad badan baa ku hoos dhuumanayay.
Anuu imika waxaan leeyahay wallahi bilahi jihaad ha lagu qaado, jihaad sibiil yaa muuminiina hala dareeriyo.
Dee Dee wixii ma noqonayso dadkii deegaankii dad waxa ka dhamaanaya, dulqaadkii baa ka dhamaanaya. Kii wuxuuna hadduu kibirku bato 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 bato, daaqadu ka baxaya meesha. Marka anu waxaan u malaynayaa yani meeshan dagaalkan inay ku jabayaan oo yacni ay dee tuulooyinka inay xataa ka tegayaan, wallahi alcadiim, because of dee maalin walba yacni dulqaadka intan leeg ee yacni waa loo sita dheereynaya moogta. Wuxuu hadduu yacni mar walba loo sita dheereeyo, loo sita dheereeyo, mar walba oo jaaniska ka faa'iidaysan weydo oo dadka aad la noolaan weydo, dee waad jabaysaa. Markaa si toosaa lagugu dulqaadaya. Marka dadku waxay ogaanayaan waxaan dagaal ahayn mooyaane ama gacan kulul ahayn mooyaane inaan wax kale kulahayn. Ummaddan biniaadankiina waxa fiican in yacni wada hadalka iyo dadka iyo dadku isku fahmaan. Laakiin haddaad noqoto ishiiqaata oo gacan bira marka lagugu qabto uun gacantaa birta unaad wax ku garanayso oo wada hadalkii iyo arrimihii kale ayna jirin. Ummadaha kale waxay xal ku leeyihiin wada hadal. Dadka qaarkood baanan haddaad dagaal aad ula tagto aanad kaga cunayn. Laakiin tan imika waxa sida cad, xisaabta cad ama aan taariikh ku hayno, wallahi alcadiim, awood ballaadhan mooyaane oo gacan kulul mooyaane dee xal kale ma jiro, si kaleba ma jiriba. Jaaniskan de ama Harti ha noqoto ama Daarood ha noqotee, jaaniskan ma sii socon karo. Intan in ka balleeg ma sii socon karayo. Waxaa imanaysa one day dagaal caalami oo culus lagu qaado, dee meelahaba lagaga sifeeyo, taasay noqonaysaa suurtagal.
Waxa la yidhi waxa la geesi waxa la doqon milantay iyo geesi ma labsi bartay, labada miidaamaa dhexdooda ka dhalata. Marka iyaguna ma lafsi bay barteen dee, geesiyiin maahe. Yani sidii loo laislaa waa dad Somaliland dirina, marun baa Ilaahay soo hadaynaya. Dee dadkana waa milmeen. Marka maalin unba wallahi inta lagula kaco, wallahi mayd rogato oo aan Ilaahay dee ciidama inamada reer madaniga dagaalamaya yidhahdaa Ilaahay Dhulbahanto dambe ha samaystay bay yidhahdaan iyo Daaroo dambe, ma garata? Mid dambaa samaysmi doono bay ila tahay sidii inamadaa yaryar.
Dee may waan ka baxayaa.
Waa idin salaamayaa Bal dhiib.
Waan ku dhiibiyey sida imka u socoto oo ay arrinta u socoto, yani waxa weeyaan yani iyagiina waxay og yihiin inayna cidina dagaalamin.
Inankaa Cabdi baa inaan kaa horeeye ee sug Master Tio.
Labada kelmadood yaan ku gabagabaynay. Iyagina xaa waxay og yihiin inaan cidina dagaalamayn. Arrinta yacni dhiiranaanta mar walba ay soo qaadayaan waxa keenay
Bal waay Maxamed waan ku siinayso.
Waxa keenaya yani maxaa way kelmaddan kaga baxay dadkaasi sidee in Somaliland iyo dadka inayna la dagaalamayn oo weli cidi dagaal ku qaadayn, taasaa mar walba keenaysa inay dee mar walba ay tuurtuurkan yar waxayaan. Laakiin haddii ay meesha dagaal ku og yihiin, xisaabtan way isbedeli lahayd, jawgu jaw kalaa la geli lahaa, wallahi alcadiim. Arrintan markaa waxay ku soconaysaa.
Waayo dadku markaad caqliyan iyo cilmiyan aan eegno, een wax qiimayno mustaqbalka iyo dagaaladan iyo noocan, sidan strategical kuma sii socon karaan, kumana sii dagaalami karaan, because of the waana laga awood badan yahay. Waa dhinac kasta, juqraafi ahaanna waa looga awood badan yahay, military ahaan waa looga awood badan yahay, yacni difaac ahaan waa looga awood badan yahay. Suurtagal ma noqonayso markaa, ma sii shaqayn karaan. Markaa intan in intaa in ka badan ma waxayn karaan, awood ballaaran oo dee deegaano ku qabsadaanna male. Markaa waxa fiicnaan lahayd inay wadahadalkiiyo dadka ay la noolaadaan baa taasaa u fiicnayd sida caqliga caadiga. Laakiin haddaad noqoto gacan bira in lagugu qabto aad wax ku leedahay, Waa dhibaato.
Yaa ku tuuray? Adaa degay.
Dadka kala sii xaway.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Inankaa Maxamed in badan buu joogay, Cabdi baa ku xigaa, markaa Master T baan siinaya. Maxamedow, soo yar gaagaabiya. War adaa dega, naga tag, cidina kuma tuurin.
Edda xawi, horta aad baan idin salaamayaa. Nugaal baa durdur weydo docmaa loo warar dad muu qaadan niyahow. Horta
Adigu balukaadi, Maxamedow, adigu ma Soomaali War adigu yaa tahay horta?
farda la isugu joogo layskuma faaro, ma garat? Waxa kan calaacalka iska daaya, waa na noolaada heer.
Iska tag. Caawa yaa ku doonayaba adigu? War inaad halkan caawa ka hadasha dee yaa u baahan xabad Dhulbahantaaba intay kusoo dhex fadhiisato sida xabadda
Anaa halkaa ka boobaya.
Alla ninkaasaa lahaa balba ka boob.
Nin aan hadlin habarti wax ma siisay. Horta waa idin salaamayaa, Ramadaan kariim. Horta inaynu milil guud
Aniga iska soon baanu islahayn, dee way nagu celiyeene.
Ah, me horta in Soomaali horta inaynu milil guudka ka dhayno oo wax isku akhrino horta waa laga yara fiican yahay. Anigu waxaan qabaa reality marka laga hadlo, ciidamada madaniga xukuumaddu inay faraha ka qaadan qabaa.
Ma raawaax.
Meesha nabadi kama soo socoto. Nimankana maxay tolay niman nabad raba iyo qof markuu isaguna nabad doonaya, labada dhinacba markay nabad wada doonayaan ayaa xal la helaa. Laakiin dhinac qura hadduu nabad doono, anu waxaan u arkaa waxaasi dee milil guudka laga dhayayo.
Anigu maan daawan waxay maanta siday u shiidayeen dee meeshii Buuhoodle odayadoodii macawsahay kala baxeen baa layidhi.
Innaga maxaa inagu iyaguba labadoodii oday ee waxaan ku uri gaashaama tegey, wax la yidhi xataa waa la shirqooraya, ma soo noqon kartaan baa lagu yidhi. Kooda nabad soo hadal qaada habeenkii baa la dilaa. Nabadan gaarkaynu inagu doonayno 3 sanaan laynala doonay, anugu ma garanayo de. Midda kale aan sheegaya waxa weeye
No, waxa midda kale inaynu ku nabadan nabadaynu baqaynaabay dad ayayba iyagiina u qaateenba.
Xukuumaddii hore waxaa lagu haystay maxay tolay waxbaa khaldan, tanna waxbaa khaldan. Wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ka soo baxday, warqad yacni hadalka diblomaasiyadda iyo farshaxankeeda qoraalku labaduba aad u liita weynaadeer, ma fahantay? Xukuumaddaynu aragnay maanta birbarowga ayna qoraalkeeda iyo waxay tahay baynaa fahmayn. Ciidamadiina wareejiyo, waxaan ku qarameeyo, hubkiina wareejiya, anu ma garanayo macnaheeda ciidanka SSB.
Ciidan la wareejinaya maba jiro isagu.
Arrintaa suldaanka laga maqlo iyo ninka mas-uulka laga maqlo hala dilaba reality.
Wallahi waa arrintaas.
Meesha nabadi kama soo socoto in adeer.
Dee dagaal
Wallaahi inaanay kasoo
suurtagal maahaba, wax kale ma jiraanba.
100-ka sanee soo socota meel ay nabad ka dhalan karta maaha. Meesha rag way sor fadhiyaan.
Dadka yaan la wanjalin, nabadi ma muuqatee, dadka yaan la wanjalin.
Waxba yaan xukuumadana in adeer arun haddaad doonaysaan waa huursan haafhuwan isbarbar socota. Walaahi bilaahi tolaahi inta warqadood ee ka soo baxday ee waxaan ku idhi 2 hours ku buriya ciiddaa ka badan, ma fahantay?
Ee waxaa ha iska saxdo. Waxaa ha iska saxdo.
Lama qarin karo In adeer lama qarin caawa. Warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday waa la yaabayba, waa xataa weligeed may dhicin, ma fahantay waxaas?
Waxyaabaha horta eeg, waxyaabaha laysku haystaa xitaa siiqada hadalku way ka qaab qaadataa dagaalka, borobagandhuhu dagaalka way. Iminka iyagu saaka 10-kii baa laysoo diray warqadda ay soo saareen, iyaga oo cay iyo aflagaado iyo goonigoosatada leh iyo goonigoosatada walba dee magacan kale ay sheegaan inagu yidhahdaan argagixisada iyo waxaa shubaya iyagiiba hadda argagixiso ah, adigina way kugu cambaaraynayaan. Saaka 10-kii bay soo saareen.
Aniga xaaway warqadeen, anigu warqadeenna habsakee 10-kii habeennimo soconaysay ee dowladda inay ka soo baxda maba doonayba. Anigu waxaan doonayay SSB inay ka soo baxdaba. Dowlad baynu nahay, lama goo maxay tahay Khaatumo se afka usoo marisaaba, Ilahay baan kugu dhaarshiyey.
Nacam, arrintaas qalad bayba ahayd, waa arrin aada u qaldan.
Bal waxaa eeg.
Inay yidhaahdaan kooxaha nabadiidka ah ee haddii bidikada weliba ku eedeeyaan Weliba ku eedeeyaan kelmadan ay adeegsadaan ee beenta ah, kooxaha nabadiidka in lagu eedeeyo oo dad shacaba
Inay iskaba aamusta u dhaami lahaydba, ma fahantay?
Waan gartay.
Markaa in adeer maanta reer buu wareejin karaa ma jiro. Xukuumaddan qudheedaan kala caddayn, iyadaa isuursanaysa, meel laysku aamini kara maaha in adeer, ma fahantay?
Dowladda laftigeeda balaaya ku hoos jirtaa la yidhi, dad baa la socdaa la yidhi, dad baa jira baa la yidhi.
Wallaahi Wallaahi xukuumaddan Iskuma reerka maanta xukuumadda hubkiisa ku wareejiya ee isku halleeya hadhow tolaba xukuumadda uma soo caban karo.
Xukuumadda doonaya inay kufriyaan.
Waa hadalka waa cad yahay. Xukuumaddani ma fadhidaniyow, ma fahantay? Qoraalkeedaan fadhiin, siyaasaddeedaan fadhiin. Odaygan Ciro nabad aan horta odaygan meeshan miyuu muxuu maxaa loogu tilmaamay meeshan? Muu arag miyaa meelaan nabadi ka soo socon oo aan 100 sano soo socdaana ka dhalanayn buu kuleeyahay nabad baan ka keenaya. Meesha nabad ka soo socotaa ma
Inaa nimankan dee anaa nimankan eeg, dadka intay is yaqaanaan baa la weydiiyaa. In dadka intay is yaqaanaanna la weydiiyo bay ahayd. Nimankani jeeray jabaan, eeg, jeeray laba xaalo uunbay nimankan nabadi ku imanaysaa: inaynu inagu isdhiibno. Hadda realitiga hadalka realitigiisa run inaynu isugu sheekaynaa fiican reer Somaliland, inaynu isdhiibno oo gamcaha taagno, iyo wallaahi iyagoo gamcaha taagoo laga adkaado unbay nabadi imanaysaa. Dee dadka yaan laynaga layne, haddii laynaga adkaaday aynu gamcaha taagno, haddii kalena ha lala dagaalamo, ha layska celiyo. 3 sannadood baa imika nabad lagu baaqayay, soo maaha? Maanta miyaynu ku kala aragti duwannahay dalka ha la daafaco? Maanta miyay doorasho jirtaa?
Oo maxaa Anugu waxaan qabaa inaadeer maanta yaan ninka nabad soo hadal qaada aynu dillo. Meeshaa raggu ilamaa uu kala adkaado oo geela laba baarqub kuma wada jiri karaan. Run aynu isu sheegno niyo, geela laba baarqub kuma wada jiri karaane. Meeshaa ilamaa lagu kala adkaado oo saa ay maanta dhabarka ugu jireen dabka loo saaro oo faraa dhiigga lala geliyo, wax aan ahayn meeshaa raggu kula kama laguma kala hagaaga. Laakiin yacood iyo milil guudka laga dhahayo, gelka horena nabad baa la raadinaya, ka dambena waa la isweeraraya. Anu sheekadaa ma fahmayo, ma fahantay? Xukuumadduna way liidataa, hamaamulkeedaa liita, qoraalkeedaa liita, siiqadeeda hadalkoo dhan baa baydhsan, ma fahantay? Meeshan khariiradeennaba oog baynu ka dhigananaa. Nimankan aynu kala adkaano, magaaladooda hala aadaan hadday doonaan Israa'iil. Wax iskuma darsan karno, isma fahmi karno, heshiin mayno. Waa inay soone 80 kilomitar inoo dhexeeya aana iyaguna soo gelin, inaguna aynaan gelin oo gamta laysu istaagaa. Wixii intaa ka soo hadha, wixii intaa ka soo hadha waa in ragga meesha lagu laayo. Gelinka hore nabad in la doono, ka dambe dad shacaba in lasoo gaado, in aynu halkaa habeen walba waxa kuri.
Imika maanta Yeyle waxa la inta la Yeyle la galay oo ay ciidanku gaadheen bay haddana dib uga soo baxeen. Halkiiba haddana aroorta laga sii bilaabaya. Waa tii xukuumadda hore aynu ku haysanay lalahaa marra sii socday ciidanka taada, marra soo socday lalahaa ciidanka jabay.
Waaba Tabtii weeye. Saraakiishiibaa sidii waxaan kuri dhibaato u soo gaadhaysa. Wallaahi waa dariiqii wax ay kaga duwantay inaana jirin baan kuri, ma fahantay?
Ma raba.
Weliba tan waxay ku liidataa nabad aan adduunkaba ol bay raadinaysa. Tii hore gala dagaalkayna lahayd bee.
Waa run.
Baashan runtaa laga sheeganayo ha lagana badheedho. Waana idin salaamaya.
TV ma quujo waa barooranaysaa baa, maxaad ka warhaysaa iyo Facebookii?
Wallaahi in adeer meeshii dhakhtarkii Laascaanood baa video laga soo duubo. Ilaahay baa yaab ku keenaya meesha. Waxaan kuur waxa oohin iyo meydkaa laytuso ka dhacaysa. Nimanka dhibaato xun baa soo gaadhay. Dee gardaroole ma guulaysto. Marka horeba iyagaa gardaraa, iyagaa khaldanaa. Dee wixii ku dhacay waa dee caawa way iswada ogyihiin, ma fahantay? Dagaalkiina nimankii Jaamac Siyaada deegaankunbaa lagaga baxay. Dhulbahantii kale oo kuwa nabad ka raadsanaya Gaashaamo. Dee caawa dee
Dee nimankaasi nabad ha iska qaateen. Nimankii waxa la yidhi nimankan Aadan nimankan Axmed Garaad iyagu nabad bay rabaan baa la yidhi.
Dee nimanka Gaashaamo nabadda u doontay mayagaa?
Dee ha, waa Axmed Garaadki, waa nimankan reer Buuhoodlo, dantooday garteen. Dee ha yimaadeen iyagoo nabadooda ha qaateen.
Maya, nimankii reer buu dagaalkii already Jaamac Siyaadkii baa lagaga baxay, ma fahantay?
Nimankaa Jaacisiyaad markii horeba waa la wanjala, iminkana fadhiyii iyagii baa loo kala tegay, xabaaliya ninkeed loo kala tegay iyo
Xabaaliyo ninkeed, xabaaliyo ninkeed bay noqoto. Waxaan kuuri oo nimankii Jaamac Siyaad dagaalka lagaga baxay caawa. Wallaahi waxaan kuuri waxa Facebookii iyo waxaan kuuri social media dhakhtarkii Laascaanood.
Fihiimo Quujo raadi, Fihiimo Quujo waxa la baayadaasay haysa Facebookii ma ku aragta?
Waa Boos waa arkay in adeer, laakiin waxaa la yidhi saraakiishii waxa loo qaadayaa Muqdisho, ma fahantay?
Okay, oo Muqdisho xagee la marinaya waaye? Ilaa laga dhoofin maayo meesha.
Kaalaxad yahay Dhakhtarka Burco ka waran.
Naga aamu Waxaan hablaa caaya muxuu ahaye?
Dhakhtarka Burco ka waran.
Naga aamu kurdiyo.
Waa nimanku, waa niyow nimanku dee caqli male meelay marayaan
Nimankii wallaahi nimankan Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey iyo China dabada ka riixaya. Waxaa la doonayaa magarasa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya inuu Puntland iyo Somaliland ku dhangadeeyo oo lacag ku hubeeyo oo arrimahaas siyaasadiisa doorashadiisa baa soo dhow, xildhibaanu meesha ka raadinayaa. China lacagta siiyey. Waxa ku hawshan waa hawl weyn oo qarannimada Somaliland la doonaya in lagu waxyeeleeyo. Maxaabiista dhaawacii iyo wixiiba waxaan ku saraakiishiiba berito hore Laascaanood baa laga qaadayaa. Anaa imka la hadlay midaanu ilmaabtinaayo Laascaanood jooga, ma fahantay, oo dhakhtara.
Waan garta.
Dee ila dadku waa ehel iyo family, ninkaasaa i warramay berito hore laqa.
Waa inankii kuu soo warrami jiray galabtana kugu yidhi waxaa la keenay aad lahayd, wuxuu yidhi 100 waa ka badan yahay dhaawacu.
Haa, dee dadku waa ehel xaafad Dadku waa ehelo xaafad iyo family kasta wuu ma garanaysaa wuu dee wuu
Dhimashaduna 60 way dhaafta. Iyo yarkii dee seediga ah iyo yarkii seedigaaba soo kuma soo warramo, bal ku soco.
Laakiin aanu seedigahay wuu beryaha wuu iga gaabsaadu, ninkii kale aan ilmaabtiga ahayn baa i warramo. Dee dadku waa iska ehel iyo family, guri kasta waa la wada joogaa. Dee maxay toolay?
Islaantii habaryarta ahayd baad xataa wareysatahay. Ku soco.
Wareedha berikaa ninkaa duuriya soo qaba, ninkaa duuriyaha waa ninkaasaa wallahi.
السلام عليكم، السلام عليكم، وروين السلام
Kooda minka qabeeryada nimankan ma taqaanide. Calaykum asalaam.
Ma la ismalqaya war, ma la ismalqaya, ma la ismalqaya?
Inaad garyaqaana wii galmuudka ahaa ee inankana gabadh reerka ka qabo si wacan uga soo warrame eh. Haye.
Markaa waxayna beri toole.
Yarkii miyaan Laascaanood joogin iyadu?
Meema joogta, Wudhur meel la yidhaha bay joogtaaye.
Waan garta.
Markaa nimankii waxaan kuri dhibaato xun baa maanta soo gaadhay oo walow Jaamac Siyaad ha u badnaaday.
Waxaa la yidhi ilaa 10 sarkaal baa ka dhintay baa la ilaa 10 sarkaal.
Wallaahi waxaan ku idhi dad arki lahayd waa kusoo diraya fiidiyoyada, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, ma fahantay?
Haye, war bal duuliyow soo qabso, waan garta.
Caawana meeshu way iskaga yaaceen oo Laascaanood baa la isku shubay oo dagaalka waxa la yidhi nimankii Jaamac Siyaad waxa la yidhi anagaa dagaalka nagu dhabar jabinaysaano oo dee nabad uga doonateen Hawd inta annagana waxa ku idhi.
Qolo reer Taleexa baa kaga baxday baa la yidhi, qolo reer Taleexa baa kaga baxday saan warka ku hayo.
Ma labada dee labada garaad ee Facebook iska caaya, garaadka kale ma reer Taleex baa?
Oo labadii garaad ba Facebooka iska caayayaan, waxda qolo reer Taleexa baa kaga baxday.
Haa, 13kii garaad mid kamid aba Facebooka ka hadlayo yidhi maxay toolay idinkaan macnihiina la fahmayno, dagaal inaad doonaysaan iyo nabad inaad doonaysaan la fahmayn reer isha Jaac Siyaadow.
Waan gartay, war Jaacsiyaad waa la wanjalay, haye.
Deed waxaa kuri nimankii dhibaato badan baa soo gaadhay caawa inanteenii caruurta inoo haysa fiima Facebookii, wallahi waad yaabaysaa ooyinta waxaa socota, xaaladdu waa ku xuntay tolkeen. Dee waxaan ku uri dee waan garanayay marka horeba, ma garanaysaa, Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin aan kuu furi doono yaanu kuu rarin, ninaan dad aan isku deegaan ahayn oo aanay isfahmayn oo ma garanaysaa magacuun ka dhexeeyaa ku guuray, dee ma fahantay?
Mara waaxid.
Dee waxaan ku uri baasha halkaasay maraysaa, jiidina waa iskaga yaaceen. Dee bal markaa wayn ka war sugaynaa, dee wayn ka war sugaynaa.
Ha, bal waynu eegaynaa meesha maydrogataa ka dhacday. War bal duuliyow soo qabso, duuliyow soo qabso oo bal.
Inaan waan yara hadlayaa, bal ii warrama, maxaad war haysaan? Anigu waxaan joogaa dalka Ingiriiska, war cusub anagu ma hayno, walow aan shaqo ka soo baxay, haddana saasoo ay tahay dee waxaan islahaa meeshan bal waraysi u doon. Annagu qaar badan baanu saaxiibo ka nahay, nin xaggaa reer Hawdkaa waan ahoo habar socdaasa, balse laakiin niyahow anigu waxyaabo badan maalinta ay nimankaas wax inaga yara qabtaan ama ay maalintay markiiba waan dareemaa, moogtahay. Markii ugu horreysay maanta waxaan arkay baabuur 21kii, waxaan leeyahay 25kii August ay qabsadeen iyo niman ay 25kii August oo ay qabteen oo ay intay dheydkii sare ka masaxeen oo ay soo gaabiyeen yidhahdeen iminkaa la qabtay, waa kuwaas oo ma garanaysaa. Markaasaad dareemaysa inay wax jiraan, moogtahay. Dad hore aad hore u daawato fuliyo dee waxaan
War mayagaa qarsadaba, war mayagaa qarsadaba, hadday shimbir helaan shimbir. War adhigay reer miyiga ka boobayeen bay soo duubi jireen.
Dee maya,
Inan yaroo reer miyiga bay qabsadeen baa la geel la jooga, inan yaroo reer miyiga.
Dee imika dee keeri gela la jooga, keeri gela waraabinayay soomaha Sacad Yunis.
Ah, kaa yaro Sacad Yoonis bay waxay kaa yaro Sacad Yoonis bay.
Dee geel buu waraabinayay, isagaaba sheegaya ka kale oo geelaad waraabinaysay soomaha, haa.
Ah, bal duuliya, bal inankan aynu siinaynaa, sug duuliyow. Qoladii nimankan jaacisiyaad ee wanjasheen Axmed Garaada wadaa nabad qaadateen, iyaguna ka barooranayaan baraha bulshada, idinkuwa markaa jabteen xitaa Cabdimadooba dhintay ma idin barooran jirin, maxay la calaacalayeen qolada jaacisiyaad nugula? Bal duuliyow soo dhawow.
Inaan waa in salaamay.
Inaan horta nimankan shaacsiyaad waa tiir Dhulbahantay.
Haye.
Caawa baroorta iyo calaalkuna dee aad buu noo dhibaya, ma garanaysaa?
Ya, laakiin maxaa dagaalka ugaga baxdeen nimanka dagaalkiiba kaga baxdeen, maxaa dhacay?
Inaan kagamaanu bixin meesha maba joogno xagga anaga Axmed Garaadi eeg. Anagu nabad iyo xaggaas.
Laakiin Axmed Axmed Garaad nabad bay qaateen oo waxa, laakiin odayadii waxaad tirahdeen waanu laynaynaa, maxaa ka jira arrintaa? Odayada qabta
Nabad baan doonay, nabadiiba caawa iska dhignayba nimankaas.
Maxaa nabad? Okay, waaye nabadda Axmed Garaadow dantiina maa garataanoo maxaa idinku nabadda haddii maa qaadataan? Dadku isku wada dan maaha. Idinku reer Hawd baa tihiin, magaaladiinu ma dhisna, magaaladiina dhisataan. Odayadii waanu laynaynaa baa tidhahdeen baa layidhi, wayba odayada u laynaysaan ugu dhaaranaysaan.
Dee caawa Xuseen ninkii inan Beydan, Xuseen Beydan caawa maqlaysay. Dee nimankan shaacsiyaad baroortooda ma daawan kara, wuxuu yidhi waa inaan usoo araayo Maxamed Abukar iska jiijiifaan soo bireeya, ma garanaysaa?
Dee maxaad diraysa? Maxaad Bakar oo kala quus qaado oo idinkii halkaas.
Nabad ma jirto inaad nabadii ka baxnay anagu iminka duulaan baana ceer Qorlugud baan socnay. Mideeda labaad caawa dhaawac.
Oo Qorlugud sawtii lagu kala beri hore, sawtii Qorlugud ma naf baa isugu keen hadhay?
Waa Qorlugud berri waan kala calaf qaadayna waxay noqotaba eeg dhaawacan. Caawa aroorta horta diyaaradihii baa imaanaya, ma garanaysaa?
Kow.
Ninkii Xasan Sheekh ahaa muuji baryahan sambaasiyaha wuxuu naga diyaarsanaya.
Oo Xasan Sheikh isagiiba ku xuntahay oo caawo waxaa la yidhi calaacalkiisi maanta masaajidkiibuu masaajidadiibuu ka muraar dilaacahaa baa la yidhi. Miyaadan Xasan Sheikh ogeyn? Xasan Sheikh maanta isna naf isuma hayo, idina naf ka heli maysaan. Horta taa inaa ogaataan baa fiican.
Inaa horta dee waxna waa diblomaasiyad, waxna waa xaaladda waddanka ka jirta. Ninkan dee ama caddaan ha baxo ama Afrikaan ha baxe, waddankii madaxweyne isaga ka ah. Reer SSC na waxay ballan ka qaadeen inay meel kula dhintaan markuu isagu baxo oo dhinto. Daarood oo dhan hadduu mucaarad, anagu inaan waa la jirna ninkaa sanduuqyadiisa ha keensado. Ballantu waxa weeye naf iyo maal wuxuu haya inuu ku bixiyo Ceer Gaaba in la qabto, ma garatay? Inaan aniguna kaarkaygaana marsanayna waxa hayo aan ka qaadan.
Waan garta.
Bal Xasan markuu waddanka dee ka baxo, Ceer Gaaba hadday noo xorowdo, intaas muhiimaddu waa inuu qalinku noogu dhuftaa bahasha.
Oo maxaa Ceerigaaba la xorowdaa? Waxaa la isla soo dhaafi laayahay haddii baydikadahay iyo ile iyo bahash baa la isla soo dhaafi laayahay. Afartii gaari ee maanta waxa meeshii taagnaa ii garo Fiqi Fuliyana xagganay usoo yaaceeno. Naga lafteeda aroorta Fiqi Fuliyaan waxa la yidhi idinkuna xaggan, anana aroorta Fiqi Fuliyaan ku quusanaynaa. Bal ka waran, waa waxa weeye waa isla yaab isla diidi.
Niman la dheeraa ee wanaagsan oo jidka dhisid la Ilaahay walaal idinkala dhigay. Anaga niman halkan oo Warsangeli oo saxran gebigooduba saas iska dawariyeen kalluun intay cuneen.
Warsangeligu nabad bay dee Warsangeligi Axmed Garaadkuba nabad bay qaateen, labadaa reer badantooday.
War waxba nabad maanu qaadan anagu.
Warsangeligu dagaalka
Nimankan la dheeraha lacag Ilaahay uu dhiibi Warsangeli waa dad sixranba, saas iskaga dawareegeen. Maanta baabuur baan soo gadaynaa tignikaan sameeya.
Maxaa Duuliyow, nabadda miyaad dafiraysaa Axmed? Hay Diiriyo, miyaad dafiraysaa Duuliyow? Axmed Garaad nabad buu qaatay. Odayadii miyaa laynaysaan, saa u gelaysaan odayadii nabadda qaatay ee yimi Gaashaama yimi?
Inaan afartan oday ee ictisaamka ee awalba Burco xaggeeda noogu yimid dee Axmed Garaad
Horta waa kuwama? Horta waa kuwamay ahayn odayadan Gaashaama yimi ee maantana ay u dhaaranayseen reer Buhoodla ku mudaharaadeen?
Yeelkadooda dee inaan waa kuwa ictisaama qaar awalba Hargeysiya xaggaa ka yimaadeen. Marka ictisaamkan Habar Jecla madaxa ka galay Burco ka qabsaday, annaga nama qabsan karaa erinayna idinkii.
Okay, idinku waa u dhaarateen, waddanka ma soo geli karaan baad tidhaahdeen.
Mama soo geli karaa anagu ictisaam Habar Jecle waa sheenama waalaysa annaga.
Okay, waaye annagu de fartaanu ku fiiqnaa, idinku farta kuma fiiqdaane. Waa idinku oo Firdhiyaaba ictisaame, idinku idinkaaba ictisaamaho ilaa Firdhiyaaba ictisaame Shiikhaadan weli oo idin fadwoonay, laakiin idinku ictisaamtiinu ictisaamteeda way ka fiican tahay qolada daarood.
Hadda fiiri, eeg, eeg.
Idinka waa idin fadwoonay kuwiinu.
Inaad
Haye.
Ictisaamtin waa ictisaam dawaqsan, laakiin kuwaygu waa ictisaam qabyaaladii yaqaano, dagaalka nala gelayo, Habar Jecle nala soo dilayo, dhaqaalaha bixinaya. Waa niman wanaagsan nimankan.
Haa, Idinku xaggaa idinku kuwiina way naga fiican yihiin, taas waa laysla ogyahay. Okay, waayahay, inantii Fihime caawa maxaa ka barooriyey? Laakiin iyada bal intaa una sheeg.
Inaan Fiime maanta wax ka bari horta dee inaan maanta Habar Jeclo oo
Ninka sarkaalka ah ee dhintay waa kee? Ila waxa le mee saraakiishu way badan tahay kolle qaar baa Axmed Garaada baa la yidhi oo nin baa Axmed Garaada. Maxaa ka jira nimanka saraakiisha dhintay? Qaar baa Axmed Garaada baan maqlay.
Inaa sargaalka inaad ku waalatay waa sargaal rag ka qaalisan baa dhintay. Wiilal qoriga dhis suuga dhishigaa sida aaka wax ugu dili jiraa dhintay.
Haye.
Waa maxay sargaalkaana ku haysta? Sargaal oday yaro duqa sargaal hadduu dhinto manaa kaba naxnaba oday yaro duqa.
Oo waa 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 qolama baabuur
Oday yaro duqa sargaal hadduu dhinto yaaba ka naxayaba.
Waar Waar Cabdimadoob, Cabdimadoobaa dee ka nixi lahaydeenoo Cabdimadoobaba ka quusatay, maxaa waa nin kaloo ka sokeeya, waa ka samraysaane. Dhegeyso.
Caawa maanka hore unka aakhira iska daa. Iska daa ninkaa xaggaas iska dhig eeg.
Waar uunka aakhira in la hadal hayaba ma fiicno, inagaaba ku dambaabayna.
Meeshan Meeshan
Waa aha.
Meeshan maaragtay nimanka maanta Habar Jeclo oodooda wadata ciidankii qaranka wixii lagu sheegi jiray iyo shaaciska.
Waarniyow annagu waanu seben baxsanahayo sanadkaa maanta waxaanu gacantaa u qaadnaa waa aleeha. Bal ka warra arrintaa.
Inaan ciidankii qaranka noo roone waxaan SSB iyo waxaan naga qarameeya ciidanka qaranka noo roon.
Inaanu arrintii isku afgaran weynayo, idinka laftigiina waa garan weydeen waa soo degdegteen. Wax alaala waxaanu gacantaa u qaadnaa sanadka maanta ah. Sanadka waxaa nala socota bahash, way nala socotaa. Wax allaale waxaanu gacanta u qaadnaa horay ka go'ayaan saraakiisha meelaan hayna, beerka meelaan hayna kama laadno meeshii Ceergaabo lagu
Inaan mucjisada haysta waxay tahay faalkayagiiba baabuurtii dawacada leh Habar Jecel waa qaban lahay. 2 sano bay nala dagaalamay, hal gaar waa ka qaban lahaa.
Oo Habar Jeclo Habar Jeclo iyadii baa wada curaafaynaya haye.
Nimankii ciidankii qaranka Ciidankii qaranka dagaalka saasta usoo galaanba hal iyo laba laga helaa, hal gaari oo dawacale waa yaabana.
Hay. Waa ku wallaahi bilaahi maalin qura ilaah waa nooga kiindhiibin gaari dawacale waa ku dhici weyde.
2 sano hal gaari oo dawacale waa wax mucjisaaba, maalin walbana dagaal baa dhacaya.
Xaaram uniw Nuura afcas baaba idinka qadiimaysatay maanta ee bal ka waran taas laftigeeda. Uniw tan yar waa balaayo.
Waa nin Nuuradani waa naag wanaagsan oo raggeeda la socotee fiimadan meelaha ka ooyeyso, Facebooka ka barooreysa. Naayna waa ku salaamay, caawa waa dawaqsanay.
Dee bal waay caawa dawaqsantiina markaad soo kala miirantaan hayno, bal waynoo habeen dambe. War yaa Ilaahay yaqaana, war laahi bilaahi caawa runtiisuu iska sheegaya.
Yaa.
War bal ninka Mujaahid ugu qoranta soo dhawow.
Inaan u dhowahay.
Ma mujaahidiintii la yaqaanaa tahay mise waxaad iska tahay xabad foosta ah?
In adeer kuwii la yaqaanay kuway dhaleen baan ahay dalka imka xoreysanayay.
Maasha Allah fariid. Me inaad huban tahay baan ka baqayay, yacni inagu iska wada mujaahidiin baynu nahay. Soo dhawow.
Ma inaa dhinaca hor jeclaa baan ahay.
Soo dhawow, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka waran dee dadka waa waxba kala caawa meesha dadka caawaan guubaabinaynay. Waxaanu leenahay dee yacnihi ha laga qayb qaato dee wadanka dib u xoreyntiisa, waa dib u xoreyn cusub. Waxaanu kaloo lahayn dee dowladda laftigeedu ha iska hagaajiso qaabka siiqada ay u hadlayso iyo yacnihii cadowga barbagandihiisa iyo dhibaatadiisa iyo haddii beedka yahay waxyaabaha ay maleegayso baanu lahayn. Waxaanu ka hadlaynay laftigeeda dowladdu inay yacnihii iyada laftigeedu qaar ba hadday doonaan lugoynayo oo ay moodaysaa nasteexeeda, kuwa laftigooda ha iska hubsato. Warqadii caawa laftigeeda waxbaa ka qaldanaa maanta ciidanka madaniga iyo adigu dee dagaalkii maanta dhacay waxaan leenahay guul baa laga gaadhay. Aad iyo aad baa nimankaas dee cadowgii kusoo duulay Somaliland loo jabiyey, kubka iyo bowdaday ka jabeen. Dee bal wixii kale adiguna adiga yidhi kuwa maanta dalka xoreysanaya baan ahay. Soo dhow dadka aad baan u guubaabinaynay. Anigu guubaaban caawa usoo furtay, wallahi wax kale uma soo furan. Dadku inuu isku tiirsanaado, kimista lasoo dubo, geela lasoo qalo, ilaamaa la wayacado, ilamaa iyo dadkeenu intuu joogo La diyaargaroobo shacab iyo haddii ganacsato iyo odayaal, odayadan dhukusaya ee aan la fahmaynin iyaga laftigoodu tol ma iska xidhxidhnaaba.
Waxaan ku salaamay mar labaad.
Bal soo dhawow Mujaahid.
Inaad waad mahadsan tahay, tobi wacan baad ka hadashay. Horta waa sida aad sheegtay magaranaysa. Ciidamadu horta si wacan bay maanta u guuleysteen, waliba ciidamada SSB tii badnayd dagaalka xooggiisa ciidamada SSB ayaa maxaa yeelay qeyb laxaadle ka qaatay. Qoladan qarankuna dee iyaguna waa xoojiyeen oo way dagaalameen. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku duubnaado, mid la ahaado. Ciidamada SSB meel walba ay joogaan waa mid qura, way isku duuban yihiin.
Waan gartaa.
Dowladdana dee ilaa dowladdu kolley ma jacsana. Dowladdu waxaa weli moodaa inay huwan iminka ay soo dhaweynayso ay iminka wadaadkii Abu Khaliifa waxaa la lahaa walaa sacaanu joogaaba.
Waxaas waxba kama jiraan. Inaan caawa anigu ma doonin propaganda, wallahi, inaan ka hadlo, inaan dadka dhiirigeliyo. Dhiigbax baa jira, dagaal baa dhacaya. Waxba inaan wixii aan ku kala qaybsanaynaa waxba ina tari maayo. Dadkeenu inuu yacni waxa weeye maalinba waxa le hadal waliba madal buu leeyahay. Marka anigu imika waxaan isiri Rabadaan baa lagu jiraa, maalmo khayrlaa lagu jiraa, Ilaahay baanu cibaadaysanayay, maan soo gelin 6dii casho ee ka horreysay, 7dii casho ee ka horreysay. Habeenka caawaa bay soo kaliifeen. Waxaan si intaa Rabadaanta laba Rabadaan hore naga xumeeyeenoo Rabadaantan iska soo cibaadaysta. Dee waa kuwa weerarka soo qaaday, qaaran soo noqon salaada qoonin. Marka anigu caawa ma doonayo xitaa inaan dowladda dacaayadeeyo, cid maago dowladda xitaa. Yacni waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inay maanta, yacni waqtigan lagu jiro, wax kasta oo inaga qaldan oo inaga xun inaynu isugu dulqaadano, isugu samiro. Hal mid uunbaan anigu hal mid uunbaan kasoo horjeedaa. Waxaan kasoo horjeedaa ciddii la socota cadowga Somaliland ee dagaalka dadka lugta u qabanaysa ee lugoynaysa, sida Ictisaamta oo kale iyo inta lamidka ah. Nimanka aad baan uga xanaaqaa, waa necebay Ilaahay qadartiisa. Caawa waxaaban ku iri, Ilaahow maa iyaga caloosha laga soo rido, qaar iyaga kamida la qabto.
Maasha Allah, inaad dee heer Mujaahido Yusuf, inaad dee inaan hadal xaqiiqa kuu sheegno waxyaalaha bari socda, haddii Ilaahay yidhaa xagga Alla ka suurto gasho. Dee haddaan runta sheegno, hadda propaganda dowladda aan ka samaynayna maahe, wax xaqiiqu baanu sheegnay. Dadka bulshada iyo ciidamada inay dhulkooga difaacayana waa u digniin. Ma sheegi karaa mise caawa dowladda yaa la soo hadal qaadi baad leedahay?
Wallahi caawa maan jeclayn, bal se bal dee adigoo maad
Arrimahaas waa
Ma
xaragana ka tegaynin.
Yihiin.
Ma dheeraanayo, laakiin xaqiiq aan laga gudbi karin weeye inaadeen waxyaalaha reality ka jira
Xaragaha ka tegin, waxa la xaragana ka tegin, maxaa la odhan jiray?
Ha inaadeen.
Sii daa inaar, sii daa.
Ciidama raggii xildhibaanadii iyo rag siyaasiyiin oo Dhulbahantay waxay isku wada shubeen maanta caawa, waxay isku shubeen madaxtooyada caawa. Gondaha la isfadhiistay, gondaha la isfadhiistay caawa.
Waa Xildhibaanadii Somaliland joogay Dhulbahante.
Haa. Gondaha la isfadhiistay caawa, waa la dagaala caawa, gacan baa la isku qaadin hadeeg inaadeer.
Waan gartaa. Kow.
Waa arrimo xaqiiqa ah. Taliyihii ciidamada loo yeedhayo dhagaha laga cuno dhagaha. Waxaa la Ilaa dhegeyso, dhegeyso, waa reality Hargeysa caawa dhex yaalle.
Taasi macquul maba noqon kartee.
Wax ma macquul maba noqon kartaa ay odhan. Car ciidamada maanta soo halkaa ma joogna haddii laha yidhaahdo waa soon, waan af xidhanaya, suxuurta baan af ka qaadee. Car beri dagaal baa dhacaya, car askari ciidamada qaranka xabadaha tuuro, car waynu eegnaa. Iga qor kelmadda caawa.
Haye, marka maxay doonayaan? Ujeedada laleeyahay waa maxay?
Yaan lala dagaalamay dadkan, hal dadkan labadan ciidan in la kala dhexdhexaadiyaa la doonayaaba. Dhexdhexaadi sameeyay kuleeyihin, wax caqli geli kara.
Maqli Argostow.
Marka ama waxaan lala dagaalamaynin dadka waraan Mujaahida muudgal.
Maqlinaar.
Ciidamadan SC hala xoog dagaal awood ha u isticmaalana leeyahay, awood ba ha saarina, awood ha u isticmaalina.
In yar haddaba dhegeysanaa.
Ha celinina. Wax caqli geli karana maaha inaadeer. Nin dhiigka aan kuu sitaa.
Argostana jawaab siinaya walaalay yar.
Dee aar gooste, maxaa jawaab ku siin? Hadalkaa dhamaystay isagu ila wax khaldan ba kama hadlay, Mujaahid.
Inaadeer Dhegeysa inaadeer, anu waxaan leeyahay shacabka xaggaa jooga, ciidamada SB, waxaan leeyahay war ha isdhiganina, ha isdhiganina niyow, dhaguhu ha idin taagnaadaan.
Arrintaasi hadday jirto waa arrin aada u qalada hadday jirto.
Waa dhegtu ha idin taagnaato niyow, dhegtu ha idin taagnaato. Askari qaran bari gurmud ha ka filina, meeshana khilaafaa ka dhex jira. Waxa wayna soo bixi doontaa baashaale arrintaasi. Barri dagaal baa dhacaya haddii la yidhaa, ciidamo qaranna kama qayb galaan maanta. Kuwii ay dadki maayo waayo suxun baa loo laayaa la yidhi. Caawa saan warka ku helay buu hodlayna nigala soo hadlay, wuxuu yidhi wallahi dhimashadu 70 way socotaa, dhaawacana hadalkii daa, dhaawaca ilaa gorow buu sii socdaa, Xamar buu qaar la geynayaa oo sii socdaa. Marka wax dhib badan baa dhacday maanta, dhimasho badan baa dhacday. Marka ciidamada waxaa lagu qabsaday maanta, waxaad samayseen ciidamadan, inaku waxaan nahay baa la yidhi, dowlad baan nahay, kuwana waa Somaliland, kuwana waa Somaliland, saaha baa loo hadlay maanta.
Waayo Soomaaliya oo dhan baa meesha ile ka dagaalamayso, waynu ognahay Soomaaliyiinta.
Haa, waynu ognahay, waynu ognahay ciidamadii Galgalaa yimid meesha ka dagaalamaya.
Okay, markaa ma waxaa la doonayaa dadka shacabka reer Somaliland in meesha lagu laayo miya? Ma haddii la doonayo shacabka in la laayo, maa lahdo isdhiibaba?
Ma laga yaabaa markaa ma madaxweynaha u yeedhay baa la leeyahay, ma waxa u yeedhay, yaa u yeedhay? Ileen
Waxa u Khadar ha.
intaadi Jananka ciidamadu, jananka ciidanku madaxweynaha unba keligii aan waxaan qabaa inuu ka amar qaadan karo, cid kale wax weydiin karaa ma jirto. Anigu waasaan qabo. Ay, Khadar meesha ma isagaa haysta markaa? Tuugan tuuga loo waayay hadday run tahay.
Waa siyaasadii naga dheer, waa siyaasadii naga dheer inaad waa siyaasadii naga dheer.
Tuugan tuuga loo waayay Dhukuran hadday run tahay arrintaa, ciddii la qabtay soo fuul argo. Arrintaas hadday jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, Khadar waa in berrito madaxtooyada loogu dhaca isaga iyo hooyadiiba hadday jirto arrintaas.
Adigu soo caawa halkaa ma joogno inadeer, waxaad arki doontaa beri dagaal baa dhacaya kulli raggaas aargoos jooga.
Adigu Argoso horta reer meel maatay, adigu horta reer meel maatay, Argosow.
Anigu aruur Hargeysaan ahaa inadeer, laakiin dee eeg, qofka wax walba afka lagama soo saaree, xogtan waxbaan kala socdaa inadeer, hana ay si afka garaac gacanta iga sii gelin inadeer, waan ku salaamayaa wallahi inaan hadal beenan kugu darayn wallahi inadeer.
Waay. Aad baad umahadsantahay. I don't think so inaad been ii sheegayso. Waayahay. Inankaa mujaahidku muxuu ilmaa reer qofkii arrintaa arrintaa qof ciddii warka haysay soo qabso haddii arrintaasi jirto.
Inaadeer, hadday arrintaasu hadday
Khadar aroorta halka uu joogo ha loogu dhaco hooyadii kalabka loo waayo.
Arrintaasu hadday dhacdo maya Mid baa dhacaysaba hadday arrintaasu ay jirto, wax dhacaya ay noqoto.
Haye.
Dee ciidamada qaranka in adeer waa la garanaya cidda u badan ciidanka.
Wana Cidda cid baa u badan iyo riwaayadda nagala tagtay, annagu cidda u badan kama sheekayno.
Maya, Ciidanku wuu kala jabayaa unti.
War naga tag.
Ciidamada qaranku SSB bay isu bedelayaan.
Waa iyaga war War naga tag, naga tag, tego, nagala tag riwaayadda tugiyo. Anu qofka waana niyo anu cid dadka kala qaybisay oo xumaan ka sheekaysa ma doonayo. Ciidan baa kala jabaya, futuud baa kala jabaya, nafaqada cadowga anu kama sheekeeyo.
Soo halka inoo saaray Morris maaha, maasha Allah, Morris soo maaha.
War wuu seexdaan u malaynaya.
Morris uu og yahay xaqiiqda, laakiin waxbuu qarinayaa. Waa sirdoonka arrimaha dibadda u jooga dowladdan, uu og yahay waxyaalaha madaxtooyada ka dhacay caawa ilaa caawa ilaa lixdii ilaa 11-kii dhagaha la iska cunay madaxtooyada maxaa ka dhacay caawa.
War Morris, laa xawla walaa quwwata. War Morris
Uu og yahay xaqiiqdoo dhan uu hayaa Morris inaade.
War bal qofa warkaa waan heli doonaa. Waan helayaa dasamaata. Inankan ay u qoran tahay Defi, maxaa kuu qoran? Balse waan magacii soo saaray.
Ahayd wax badan waan dhegeysanayay.
Okay. Bal adigu waan ku ogahay waxaa tahay qolada markii aynu wax mucaarad jiray xukuumadda taageera. Okay, xukuumaddu waa xukuumaddaydii. Anigu anigaaba ilaa maanta yacni lahaa ciidanka qaranku ha dagaalamo, xukuumaddu si wacan ha u socoto. Anigu anaaba waxyaabaha ka hadlayay oo lahaa maanta maalin isdhaliilo ma joogno. Arrintan la sheegaya maxaa ka jirta in janankii ciidamada la qabsaday?
Hortii arrinta inankaasi inoo sheegay waa wax keliya ku kooban, war badanna anigu kama hayo. Xogtaasina hadday jirto waa mid soo shaacbixi doonta, laakiin mid baa meesha taalla. Hadday xaalad dagaal jirto, amba madani ha ahaado amba ciidan qaran ha ahaado, hal mid baan nahay, mid baan ku wada dagaalamaynaa. Haddii ciidamo madaniya lasoo xareynayo oo laga dhigayo ciidan qarameed, waa culeys laga dulqaadayo dadkii shacabka ahaa ee ciidankaa taakuleynayay. Laakiin hadda marxaladan imika taagan ee wiigan soo cusboonaatay?
Ma qabtaa ciidanka madanigu Haddii la lahaa ciidanka madaniga ah ha la qarameeyo, haddana in la yidhaahdo miyay suuragal tahay maxaad ciidanka u dagaalanteen ee aad wax uga celiseen dalka u difaacdeen, ma dhex gashaan, taasi miyay suuragal tahay?
May, caqlan wa sharcan mid suurtagelaysa ma aha.
Nimankan isu soo bahaystay meel walba ka yimi aad arkaysa Halkaa iminka waxaan arkay isagu waxaan ogsinaya, waxaan arkayay nin ku faanaya oo runtii lahaa waxaan kasoo dagaalamay halkaas, intaasoo meelood baan kasoo dagaalamay, intaasoo af baan aqaanaa, Maraykanka tababarka noocaasa baan kasoo qaatay, inkastoo yani Dhulbahante uu sheeganayay. Anigu waxaan qabaa xitaa agsan ahaan markaan eegay nin Dhulbahantaa muu ahayn, laakiin dee wuxuu ahaa uun dadka ciidamada dee lasoo tababaray ee jooga, nin nigar ahoo weliba xoog lena wuu ahaayo. Waad arkaysin ayaan dhaweyd hadlayay oo lahaa waxaan yacnihii maaha sida loo kala afmiinshaarsan yahay, yacni aan aad arkaysa inuu xil dalbanayo. Waxaynu ognahay meeshan waxaa ka dagaalamaya dowladdii Soomaaliya ka dagaalamaysa, Haddii bedkay ciidanka New Police baa ka dagaalamaya, Daarood oo dhan baa ka dagaalamaya, aan ku kala maqnayn. Maanta haddii yacnihii dalka hala difaaco, miyaynu ku kala aragti duwanahay mise waa waxaynu arrintaas aynu dee u dhannahay oo in dalka la difaaco aynu ka mid nahay?
Waa sax edo, in yar baan hadalkay kugu soo koobaya. Horta waxaan la dagaalamaynaa waa dadka koonfur jira iyo dadka, ma garanaysaa, amba ha haystaan eeg amba ha haystaan shaar qabiil, amba ha haystaan Ha amba ha haystaan shaar qabiil,
Waar dee qofkan qofkan dee blog baan waar dee blog baan ku saarayaa ninkan mujaahidka ugu qorantay soo caytiyo. Blog baan ku saaraya mar dambe soo caytanto.
Amba ha haystaan shaar dowladeed. Waxaanu la dagaalamaynaa waa wixii calanka Soomaaliya garabka ugu yaallo, astaantooda taasaa inoo ah. Inagu 88 baynu iska xoreynay.
Laakiin dee calanka Soomaaliya miyay sitaan? Eeg, inaad wax fahantaa fiican adiga laftaada Saa dabka
Course. Ninka dhulbahantaahi calankii Soomaaliyu dameer ku darsaday, taas waan isla wada ognahay.
Ha, yes.
Marka markaynu hadalkeena hoos ugu dhaadhacno, waxa weeyaan difaaca qaranku marnaba shakhsi kama go'o, oo wax dhammaanteen dushay naga wada saaran, haddaynu shacab nahay iyo hadday ciidan yihiinba, waa waajib innagayna wada saaran weeyaan. Dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga inaad difaacdid, ka shacabka iyo ka askariga ah iyo ka yaqaana tactica militariba, waa wax, ma garanaysa, waajib inagu wada ah. Marka ciidanka qaranku dhex buu ka noqonayaa iyo qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka shacabkan Somaliland. Ciidanka qaranku dhexdhexaad kama galo, isagaa u dhimanaya. Wax dee damiirka qofka Somalilanderka ahina yeeli kara ma aha.
Hadday jirto, hadday jirto oo la yidhi jaranka waa la qabsaday, arrintaasi qalad ma tahay inaynu cambaarayno?
Waa qalad weyn weeyaan.
Sidee?
Ninka dhulbahantaha ah ee Sool ka soo jeeda ee Somalilandarnimada aaminsan ee Hargeysa jooga, waan ku tixgelinaynaa aaminsanaantiisa iyo wuxuu aaminsan yahay.
Laakiin inuu yidhaahdo yaa lala dagaalamay, miyuu xaq u leeyahay isagoo aan xukumi karin deegaankiisii?
Annagu waan aaminsan.
Waynu ognahay xitaa waxa la argagixisa deegaankiisii ka dagaalamayso. Waxaa laynoo sheegay ayaan hore, waxaa laynoo sheegay in ay soo galeen 60 nin magaalada lahdo Buuhoodle, in ka badan oo 100 iyo saayidna waxay soo gashay Taleex iyo eriyada Laascaanood, oo nimankii weliba ka dagaalamayay meesha ay magaca ku sheegayaan, magaceeda ma kare markan oo kale ma karo, oo marna waan aqaanaa, markan oo kale ma karo. Meeshii maxay ahayd ay magaca ku sheegayeen
Buura Calmis, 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 Calmis.
Calmiska.
Ha, buuraa Calmis, ha, buuraa Calmis ayaa soo galay oo waxa la yidhi ogaan way soo fasaxeen oo naga dareero, oo de wuxuu waa isla un iyaga waxa meesha ku jiraaye dadka laguu sheegaya buurahan Calmis waa un isla daaroodkoodii uun iyo uun dee arsinashii, iyadoo oo weliba laleeyahay argagixisadii ku jirtay buuraha Calmis baa soo gashay oo ka dagaalamaysa oo ayaan hore laynoo sheegay. Yacnihii maanta in la yidhaahdo haddii ay jirto arrintaas, maanta hadday dhacdo oo arrintaa Qadar sameeyey, maxaa dadka inagala gudboon? Dadkeena shacabka ah, inaga laftigeena ra'yadeena waa la qaataa halkan. Dee waxun reer caayi mayno, waxun kusoo gudbin mayno, qarankeenu dhinac taagano, berber taaganahay. Bal aragtidaada sad adigu u aragtaa, qaladse ma tahay?
Eeg, horta ninka wasiirka ah ee, ma garanaysaa, xilka loo dhiibay waa adeego weeyaan, anuu adeego ii yahay oo shacabkii ah. Marka aniga waa inuu ku shaqeeyo raygayga. Ray xusbi kuma shaqaynayo, ray qabiil kuma shaqaynayo, ray shacabku ku midaysan yihiin buu ku shaqaynayaa. Shacabkuna waa ayo? Waa Somalilander.
Wasiirka madaxtooyada iyo jananka ciidanka Keebaa awoodiisu sarreysa horta, wasiirka madaxtooyada iyo jananka ciidanka?
Taasaana loo dhaariyey looguna idmaday. Jananka ciidanka wuxuunbaa ka sarreeya madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha guud ee ciidamada. Marka cid kale oo isagoo kala tashanayo oon ahayn madaxweynaha ma jirto.
Waan
Maasha Allah, waan ku salaamay inaad aad aad.
Imika tan
Inaan bal in yar inankan yara sii soo dhawo casayrow
Ha, magacii horaa taqaanay Hargeysa waa iska dhe.
Saawirow, maxaad la baxday kas kasiri?
Hawl baan markii hayay in adeer. Inaad horta ma fiicantay midays maynu aragay, maasha Allah, inaad arsate.
Ma inaad aad baa loo wanaagsan yahay, waa rabadaantaasaanu dee iska gabanay, laakiin dee waynu soo kalifin in adeere. Bal soo dhawow oo halkan imika eed bay noogu qola noo keentay, way yidhahdeen eed baa jirtaa. Bal arrintaa maxaad kala socotay iyo waxaad waraysa manase adigu?
Haye, inaad horta waad mahadsan tahay.
Horta waxaan maanta ay dagaalkan waxaan meesha ka dhacay maanta wuxuu ahaa dagaal si toosa loo soo amray buu ahaa oo ku xidhan meelo kale. Inaad ogtahay mooyaane, wafdi uu hogaaminayo xogayaha difaaca Mareykanku ayaa kusoo beegan Britole Somaliland. Sidaa darteed lacagtii dee dhamal agencyga ahayd ee u fadhiday failure state bay u fadhidaa Ilhaan la oran jiray iyo waxaa soo wada hadlay iyo koonfurta. Marka amarkan ina Diyaana toos u soo bixiyey beri horena waxaan idiin sheegay in ina Diyaana loo doortay xogta inuu dagaal geliyo qoladan.
Waan
Dadku jananka booliska ay u yaqaanaan, laakiin maaha, waa taliyaha u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood.
Waan gartay.
Marka si toosa amarku muqaabaraadku ay keeneen, si toosa halkaas arrintu uga timi, arrintaasaana lagu soo beegay, waana laga guuleystay, waxbana ma qaadayaan. Tan walaal halkan aan ka maqlaya laleeyahay wasiirka yidhi, intaan walaal ognahay waxba kaa qarin maayo, ma jirto arrintaas walaal, because taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wasiirka madaxtooyadu amar ma siin karaba, mana la hadli karo isaga iyo madaxweynaha waxa ku
Anigu runtii waxaan qabaa in inuu sarreeyo jananku baan anigu qabaa.
Maya, isagiyo madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidamada markay noqoto arrin dagaal ama arrin ciidan, qofka weliba amar aan ku lahayn tala kusoo geli karaa waa wasiirka gaashaandhigga ama difaaca, si dadku u yaqaanaan ayaa tala kusoo geli karaa, laakiin arrinta kale ma soo geli karo. Amarka wuxuu ka qaataa madaxweynaha, madaxweynena waa kii magacaabay, hawsha uu xil saarayna difaaca dalka weeyaan. Marka walaal intaan ognay arrintaasi meelay ka dhacday iyo weli cid hadalhayson halkan hayn walaal ma arkin.
Aniguna propaganda ma jecliye, propaganda in layla soo doonto ma jecli wallah.
Absolute. Laakiin dagaalkani walaal wuxuu ahaa dagaal sidaynu ogeynba lagu soo beegay waqtiyo kale. Nimankani waa niman lasoo handhariyo un. Marka ciidankii kii Cabdimadoobe la odhan jiray berigii la dilay, ciidankiisii kala badhow badh waxaa lagu leeyahay Calmadow iyo waxbaa joogiyo, ciidankii Cabdimadoobe kala badh baa Calmadow galoo lala dagaalamayay oo bil dhan lagula dagaalamayay. Inaad ogtihiin kale mooyaane xaaladaas la ogaaday.
Waan garta.
Maasha Allah, may maqashaa?
Haa inaadeer.
Laba su'aalood baynu weydiinayaaye. Bal Somaliland dowladdeenu inay ka hadashay weli hadda waxaa la xaqiijinayaa sirdoonka Somaliland qabtay uu war ku hayaa hub badan oo soo galay oo cidda ka timiday iyo waxaa la hayaa dowladda waxay Waxay dowladdeenu haysaa baan ku yidhi, ciidamada sirdoonku hayaan, xaqiiq u hayaan hubkaa maanta lagu dagaal galay, maanta lagu dagaal galay halkuu ka yimiday, dowladda soo dhiibtay, ciddii siday, waxyaalahaas oo dhan bay haysaa.
Argosow hadalkaaga. Haye.
Waxay haysaa sirdoonku waxay hayaan oo xaqiiqa oon arkay waxay inay raggaasi goortay soo galeen Laascaanood, goortay dagaal halkii dagaal ku abaabuliyeen, halkii maalinba maalin kadib halkii marayeen. Waxay haysaa dowladdeenu inay caawimada ku soo qulqulaysa Laascaanood. Arrimihii dibadda kuma hadlayso, arrimihii guduhu kuma hadlayo, sirdo wasaaraddii amniga waxa ka hadlaya ma jiro, wasiir ka hadlaya ma jiro, warfaafin ka hadlaysaa ma jirto. Inaadeerow, bal waayahe, waa Somaliland baa layna leeyahay dadkaniye, cid uga hadlaysa arrimahan kusoo qulqulay Somaliland dhexdeedii ilaa Laascaanood Somaliland dhexdeed dadka maanta calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Maxaa looga hadlayay? Maxay dowladda uga hadlaaday? Dowladda ka hadl, maxay uga hadlayaan dowladdu hadday arrimo jira waxayna
Eeg, isug Argosow, horta Argosow, caawa maan doonaynin runtii diiryow inaan muud gal. Horta anigu wallaahi maan doonayn ishuga arrimaha gudaha inaan ka hadlo, sababto tahay xaalad ka adag baa meesha taala. Dowladda xagga warbixinta iyo runtii yacnihii arrimaha waa lagu yar xamanayaa oo yacnihii war ma leh runtii, oo lagama helo wararkeeda, lama helo. Haddii ay dee qaab diblomaasiyadeed oo yacni ay u wado wanaagsanna oo dee ay waxinoo muuqdaanna waa si wanaagsan. Anigu eegada waxa la hadal weliba madal buu leeyahay. Maanta dagaal baa dhacay, waa laga guuleystay dadka dee meeshaa kooxaha nabadiidka ee soo dagaal tegay iyo cidda dabada kasoo riixaysaba waa laga guuleystay. Baabuurtoodii baa la qabsaday, ciidankoodii jab iyo halaag baa ku dhacay, saraakiil baa laga laayay. Inaynu inagu halkan iminka maaragtay iyadoo dadkeeni dhiigbaxayo oo dhimasho iyo dhaawacba jirto Aynu dadkeena kala jejebino, waxba qiimo inoo samayn mayso. Haddii dowladdeenu canaan iyo eeda leedahay, eegata wixii canaan iyo eed ay leedahay, inaadeer, waxaa jirta maalinaan maanta ahayn inaynu haddii bidka eedayno. Waxaa jirta meelo badan oo kale oo aynu eedda uga kordhin, yacni uga gudbin karno. Laakiin anigu waxaan jecelay, wallaahi, xaaladda jirta awgeed wixii dhexdeennaa inaynu hoos u dhigno, laakiin dalka in la daafaco hadda u midowno. Exactly, anigu meelahaasaan taaganahay. Yacni canaan badan dowladdu way leedahay, wax badan waynu ku canaananaynaa, laakiin xaaladdu maanta waa maalinma eeg inaa wax fahantaan baa fiican.
Intaa qodobkaa fahan, good point wey, waa qodob siyaasiya weeyaan.
Imaka Buuhoodle iyo Laascanood, walaal, maasha Allah, dagaalaa qura maanta ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalooyinkoodii xitaa qaar baa leedhka loo baktiyey, xitaa Firdhiya caawa la shiidaya iyo garaadadii Buuhoodle uu kala go-anyo, laba daamood buu kala noqday. Dhiig meel ay ka shubaan.
Dee meeshii Laascaanood waxa baroor ka baxaya miyadan arag?
Xataa imaka gurigii Firdhiye, hadda gurigii Firdhiye ayaa la shiidaya.
Waxaa wey Ma lasoo miidiya taallaa?
Guriga Firdhiyo la yidhi laydhka waa laga goosta.
Haa, waxay imaka isugu yimaadeen taaladii yareed ee xumeed ay odhan jireen laba qof.
Malaa wax laydhkii lagaga bixi, wax iskaga bixiyuba waayo haye.
Taaladii yareed ay fuulfuuli jireen, odhan jireen shuhadii wax ku sheegi jireen, dee u eegayd calaamadda gaalada, tiibay intay fuuleen gooyeeno, meeshiiba wadadiiba go-antayba, tiibay ku urureen, yuudaa ka hayaan. Waxaana Firdhiye juule dhiig lama hayo, dhakhtar lama hayo.
Weyno Weynowdaas sidii gaaladii bay leeyihin, weyne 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 weyne.
Haa, way dee jabeen, si xun bay u jabeen, si xun bay u jabeen oo aan la arkin weligood yaallo.
Meesha wax la Wax la saraakiil baa aada uga le'etay baa layidhi maanta. Weliba waxa maanta le'eday baa layidhi reerka Jaacisiyaad aad buu u le'eday baa layidhi.
Nimankii ugaaryahan la odhan jiray iyo Jaamac Siyaad way ku daayeen, maasha Allah, in adeer say u dhammaayeen.
Waan maqlay, waan maqlay wallah.
Xataa ninkii howlgalka watay ee inaad diyaanad dabada ku watay iyo kii kale bedelay, kii kale in meesha ilaalin jiray maxaabiista iyo waxaas, maalin walba wax soo duubi jiray oo odhan jiray Faysal baa seexday, Faysal baa tukaday, kii waxaa odhan jiray xataa wejigay kaga taallaa, waa ka ugu horreeyey marka.
Innaa lillaah. Way leefta, way qaadata.
Way leeftay. Wixii tiktookaradooda ahaa, kii habeen hore halkan ka caytabaya lahaa ceeryaamiyo wax lagu anu ma aqaana, ilaa toddoba tiktoker baa ku jira, toddoba saraakiilaa ku jirta, dhowr iyo toban ridayaal iyo gaandhari baa ku jira. Waxaa ku jira kuwii maxay ahayd toy Fadhiye ilaalin jiray, waxaa ku jira kii ilaalin jiray kii xumaaya la odhan jiray Axmed Karaash iyo baabuurtiisii oo kan la qabtay ku jira. Wax allaala wax nimankaa u kala hadhay ma jiro maanta. Marka iyagii baa
TikTok waa fulay bay kuwaas, miyagaa dagaalamaba in adeer, kuwaas waa fulay bay tiktokoradii.
Waa kuwa ugu dhimashada badan, lix baa dhintay iyo mid dhaawac mid saa ogtahay adugu.
War kuwaas Dhiban maayaan kuwaas, waa fulay bay, miyagaa dagaalka galayaba kuwaas bilow.
Gal caawa boggooda, boggooda gal, waxaanay ku sheegeen.
Ceeryaam waa dhaawac inaadeer, Ceeryaam uu nool, si xun buu u dhaawacmay, laakiin uu nool, wuxuu yaalaa ane Garow uu yaalaa, dhakhtar Garow uu yaalaa, se la xaqiijiyey.
Waa nin Garowe imka looma qaado nimanka Garowe sulta isku dhaceen.
Waxay ku leeyihiin cal madowna garan mayna, wixii halkaa naga joogay noo soo dareeraan, ma jeerta noo iman maayo. War waxay ku hadlayaan caloosha kaa xanuunaysa, wax soo yaacaya oo sii yaacaya oo dhinacay u jeedaan iyo xaggay ka jeedaan iyo waxay ku dhimanayaan midnaa la garana weeyaan.
Ma waxay tii fihimana caawa baroorteedii bay geela ka cabay baa layidhi, baraha bulshada soo dhigta.
Dawaadigii maqlayuu kulahaa Nuur Afxas waa gabadha intuu halkaa kuusoo fuulay, balaaya annagana haysto, way barooranaysa.
Tii way dagaalamaysaa buu annaga tahayd way barooraysaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. De anagu annaga iyaga balaaya niyow baroorta mana daayaan, mana fadhiistaan, guryahooda nabad kuma fadhiyaan. Bal maxaa soo waday dhibaatada geliyey raggaas? Xalay way u noolaayeen haddaaya, xalay haddaaya raggaas way u noolaayeen, baabuurtana way haysteen xalay haddaaya.
Mid kaloo la dagaalantay ma jirto, waad garanaysaa jilib yar oo sagaal goor ka tegay habar jecel weeye waxa ku sameynaya.
Wallahi caqli ma caqli ma jiro meesha Yani caqli ma jiro, waa yani waad la yaabaysaa, iska xoolo Ilaahay wey. Wallahi bil obahayn.
Nimankan waxa la yidhi inta badan waxa soo ereyaya baahi baa soo ereyeysa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, saaga soo dhawow adiga iyo Yuusufba soo dhawaada. Nimankan waxa la baahi
Ii dhiib, ii dhiib aniga ii dhiib.
Bal qaado waayo warka nasiya adiga iyo dowladdaadii khuuraba, bal noo waran caawa.
Waa idin dhegeysanayayo goorahanba hoostan idinka dhegeysanaye, waa idin wada salaamayaa. Horta kolley anigu dee xaaladaha arrimaha dibadda iyo waxaasaan iska yara egeegayay, laakiin hal arrin baan idinku darayaa arrintan aad ka hadlayseen.
Arrimaha gudaha laftigoodu waa xaaladdu way adag tahay, maxaa miyaadan eegin? Bal ku soco.
Horta arrintan iminka aad ka hadlayseen waxaa jira qofku ahaa ma garanaye, dhegtaan ka maqlayay, qof baa lahaa baarlamankii Iyo wasiiradii qolada Sool Bari ayaa caawa la kulmay madaxweynaha.
Xildhibaanadii.
Arrintaa horta anigu ma maqal, laakiin
Madaxweynaha la kulmay muu odhane, wuxuu yidhi soo yaacay oo shir baa madaxtooyada iskula jira.
shir baa ka dhacay Madaxtooyada.
Haye.
Anigu horta arrintaa maanta ma maqal, laakiin arrintaasi waxay ahayd bil ka hor bay ahayd markii lalahaa ciidamada la qaramaynayaa. Maalintaa madaxweynaha iyo qolooyinka dee shirkudoonka baarlamanka iyo ka guurtida iyo inta dowladda kaga jirta dee Sool Bari dee waa loo yeedho, halkaasaa go-aan lagu qaatay. Go-aankaasina wuxuu ahaa ciidamadan waa la qarameynayaa, ciidamada qarankuna wadankay difaacayaan. Haddii xaaladiba ay dhacdo, dee wixii ka yimaada dee ciddaa ridayuunbaa ka mas-uula. Nimankiina dee meesha joogaana shaqooyinkiinaad wada haysanaysaan. Arrintaa Faratoon iyo dee qolooyinkan iminka wasiirada ahi.
Maan fahmin halkaa, maxaa tidhi halkaa wixii ka yimaada iyo shaqooyinkiinaad haysanaysa halkaa maan fahmin.
Maadaama dowladdu ay go-aankeedu uu ahaa in ciidamada madaniga ah la qarameeyo, intaan madaxweyne ku-xigeenkuba xaggaa u bixin bariga ayaa ay isugu yimaadeen shir madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo inta kaga jirta golayaasha wasiirada iyo baarlamanka iyo guurtidaba Sool Bari.
Okay, waan garta.
Maalintaa waxay halkaa ku wada qaateen ciidamada qaranku maadaama uu wadankii difaacayo, cid kasta oo dee riwaayad la timaada howlihiisuu ka gudanaya. Marka waxaan u malaynayaa in kii halkan ka.
Waan garta.